Talada waalidka marka aad iska diiddo xilliga carruurnimadaada waxa ay kugu noqon doontaa khasaaraha noloshaada marka aad weynaato. Inta badan marka da'da carruurtu dhaafto 7 sannadood, waalidkaagu waxyaabo uu kugu canaanto, waxyaabo uu kugu khasbo, waxyaabo uu kugu dhiirigeliyo iyo wax uu kugula taliyo oo fara badan baa jirta. Balse laakiin inta ugu badan waxaa la xasuustaa da'du marka ay 37 sano kor u dhaafto. Waxaad la noolaan doontaa xasuusihii iyo fariimihii uu isagu kugula talin jiray. Inta badan xilliga carruurnimada aragtida noloshaadu waxa ay ku kooban tahay maalmaha aad dhex taagan tahay. Balse laakiin hadhow tuule waxay mugdi gelisaa future-kaagii soo socday iyo fursadihii noloshaadu ay lahayd iyo maalmaha dambe aad weynaato. Waayahay, qisadani waa mid aad iyo aad u cajaayiba. Waxa ay ku dhacday wiil ka soo waaya arkay arrimaha aynu kasoo sheekaynay dhammaantoodba. Bal haddaba waa fursad qaali ah oo haddii aad dhegaysato dhinacan iyo carruurtaada ula kacdaya, dhinacan iyo adigu xasuuso gashaya qorshayaasha waalidku uu leeyahay iyo dhiirigelinta, mar kasta wuxuu jecel yahay inaad tallaabo hor u qaaddo. Bal haddaba qisadeenna aynu gudagalle. Waxa ay ku dhacday wiil ka soo waaya arkay dhammaanba intaa aynu ka sheekaynay. Waxaanu hadda la nool yahay xasuusihii iyo fariimihii aabihii fari jiray, talooyinkii waqtigii uu 7 jirka ilaa iyo 15 inta udhaxaysa ahaa iyo waxyaabo la mid a. Waxa uu iigu yimi istuudiyaha warbaahinta JS Media, waxaanu iiga sheekeeyey qisada nolosha gebigeedaba koobsanaysa oo ka bilaabmaysa waqtigii uu madarasada dhigan jiray. Markii uu 5 sannadood jiray waxaa lagu daray madarasad, si fiican ayuu qur-aanka u qaybay. Iskuul baa markii dambe lagu daray ee uu da'diisu 7 sano meelaha gaadhay, iskuulkiina wuu dhigtay. Haddaba markii uu heer sare marayay waxbarashada maxaa la kulmay? Waxaa jirta ugu horreyn ciyaalka waxyaabo fidmeeya. Waxaa kow lambar kow ka ah lacagta. Wiilkaasi marka uu ii sheekeeyey, waxaa keliya tee aniga iga dhex saaray qoyskayagii iyo faamilkayagii iyo noloshii ku habboonayd wakhtigaa aan joogay, waxa ka kow ahayd lacagta buy. Sidee bay haddaba uga dhex saartay? Qisadani waa cajaa'ibka nolosha oo taxanaa. Wiilkani waxa uu salaada hore u kalihi jiray malcaamad marka salaada subax laga soo baxo. Kabacdi marka uu ka soo noqdo isla 7da subaxnimo waxa uu aadi jiray iskuulkiisii primary-ga ahaa. 1da duhurnimo marka uu soo rawaxo ee qadeeyo, hooyaday way seexin jirtay buy. Casarka marka aan tooso meelahan guriga hortiisa ayaan ku ciyaari jiray iyadoo korka layga ilaalinayo. Inamada aniga ayaa ugu weynaa buuri. Bal haddaba wiilkaasi waxa uu ii sheegay gurigooda inuu ku dhowaa suuq maalintii lagu kala macaasho, waana ka fidmadu ka bilaabmi doonto. Markii waxoogaa aan yaro koray ayaan suuqii hore u galay. Waxa aan la kulmay ee ugu horreeyey waxay ahaayeen nimanka waaweyn ee ku qayilaya meelaha maqaaxyaha, kabadhada jaadka iyo kuwa iibinayaaba. Waxa ay bilaabeen inay waxay dirsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin sida sigaarka, biyaha, Coca-Colaha oo kale. Kadibna anigana lacag yar oo aan ku faraxsanahay oo nus saaca ii goynaysa ama wax yar oo aan u baahnaabay i siiyaan. Lacagtaasi waa ta suuqa weyn i gelin doonta ee noloshayda halkan keentay buy. Markii aan bartay lacagtii, gurigayagii casarka markaan tooso waan ka soo cararaa, suuqaan imaadaa, habeen walba oo laygu canaantaa. Ilaa nin lacag bartay baan ahaye, isla waxaan isi soo taagaa halkii nimanka ku qayili jiray. Iyana way ii yeedhaan, "Kaale, kaale, waa kan kii yaraa fariidka ahaa. Orad adeer, xabad Coca Cola, baakir sigaara ii soo iibi, intaa yarna adigu qaado, nus saaca ka dhigo." Intaasi waa inta aan doonayay. Markiiba filim baan daawadaa oo filimaanta ciyaalka waa laga karayn jiray intii aan barahan bulshadu soo badan. Kabacdi wixii aan sidii ahaadaba waan ka gudbayo marxaladdii. Maqaaxiyaha iyo hudheelada ayaan u adeegay, waan caawiyaa, hadhow toole lacag yar bay isiiyaan, anigu intaasaan doonaya. Haddaba markii ay noloshaydu intaa ka yara kortay, hooyadayna ay igu xiiqday. Habeenkii mararka qaar way isoo doontaa.
Anigoo meelaha kaabadaha fadhiya, isgoysyada, baabuurta dabada qabsanaya ayay isoo kaxaysaa. Intaa markii aan ka gudbay, malcaamadii baan horta nacay buu. Malcaamadii aanu kalihi jiray waan nacay buu. Mararka qaar inta kitaabkaba qaato oo subaxii lagu yidhaahdo soco malcaamadii qabo, ayaan meelahan dhow iskaba fadhiistaa buu. Muddo dhowr cashaa anigoo aan malcaamadii tegin oo maalinimo maalin ii dhiibtay ayaa macallinku soo sheega. Kabacdi waa lay garaacaa, waa laygu canaantaa. Ugu dambaynna sidii baan malcaamadii horta kaga baxay markii laygu taag heli waayey. Iskuulkii baa hadhay. Iskuulkii niyad ahaan uma dhiganayn ilaa iyo intaan ka gaadhayay 12 sano iyo wixii ka sarreeyey. Waan qabtaa marka aan soo rawaxno, kuwa iga yaryar intaan usoo dhiibo buugaagta ayaan ka leexdaa, shaarkaan la baxaa, suuqaygaan iska galaa, kubad baan ciyaaraa, baabuurtan dabada qabsadaa, ciyaara suuq caadi aan noqday. Hudheeladii waanu isbaranay, maqaaxii gurigaygaba markii ugu dambeysay mararka qaar baan uga soo qada teginba. Hooyada intaaba way og tahay, balse aabbahay shaqo aad iyo aad u fiican buu isagu hayaa. Waqtiga uu soo rawaxaa waa 8da habeennimo iyo wixii ka dambeeya, subaxina salaadu ka lahaa. Mar kasta oo uu loo sheego ama way canaantaa ama wuu idilaa, laakiin aniga waxaas waxba igama dhibaya. Ugu dambeyn waxaan noqday ciyaala suuq caadi ah. Maalintii u dambeysay waxaa ii yeedhay aabbahay. Wuxuu yidhi, iminka nin weyn baad noqotay, anigu waxbarasho waan kaala quustay, iskuulkana waan ogahay inaad maalina tagto maalinna aanad tegin, sidaasna waxbarasho noqon mayso. Markaa isaga ciyaalkaa dee u sheegayo, dee intii iga yareed buu dhigatay iskuulka. Waxaad yeelaysaa, waxaanan kugu canaananayo ee kugu dilayaa waa future-kaagii, laakiin adigu iminka garan maysid. Waqtiga aad xasuusan doontana waxaa laga yaabaa in aanad fursaddaa heli karin. Maxaad doonaysaa iminka? Kabacdi wuxuu yidhi, waxaan sheegaba waan garan waayey anigu, waayo aragtida intaa leeg mabalihiba. Wuxuu yidhi, laba xaaladood soo kala gal. Bishaa iminka marka ay dhammaato inaan iskuulkaagii kugu celiyo, oo markaa iskuulka dhowr iyo toban cashaba ma tegin, inaan iskuulkaagii kugu celiyo oo aad waxbarashadaadii halkii ka wadato, iyo in aad shaqaysato oo waxaad ka shaqaysanayso ii sheegto, ma dukaan baa kuu furaa, maxaad doonaysaa ee aad ka shaqaysanaysaa? Marka anigu nin dee baabuur loo iibin kara ma yihi, nin dee makhaayad weyn loo furi karo ma yihi, nin iyo waxaan ahay anigu markaa wiil 13 jir meelahaas. Bishaasi marka ay dhammaato, go'aanka ugu dambeeya ee aan anigu ku siinaya waa inaad gurigayga ka tagto oo aad shaqo tagto, suuqa qabato. Aniga gurigayga waxaad joogaysaa adigoo wax barta iyo adoo shaqaysto xoogsada. Intaa markii aabbahay igu yidhi aniga, wuxuu yidhi imana dilin imana maagin, isbeddel weynna waa ku arkay oo markii hore wuu i canaanan jiray oo iskuulka wuu igu dhegedayn jiray, laakiin markan waxaan arkay inuu isbedelay. Waxaan hadalkaa ahayna imuu odhan, wuu iga dhaqaaqa. Aniga qudhayda waxba hadalkaasi ima sii dhaadhicin, suuqaygii baan iska galo, fursad aan u helay. Hudheelkaygii baan iska tegey, saabaankaan u xalay, fiidka lacag yaroo aan fiicnayn oo $1 ba gaadhin baa lay siiyaa. Kabacdina fiidkana hadhowna suuqyadaasan sii galaaba. Heer waxaan gaadhay 11-ka habeennimo aan imaado guriga isagoo aabbahayna joogo, reerkii seexdayba. Kabacdi waa la yar maagaa ama waa la yar dilaa, laakiin aniga waxaas waxba ima aha buui. Intaa kabacdi marka muddadii bisha ahayd dhammaatay, aabbahay haddana wuu ii yeedhay. Wuxuu yihi, maxaad ku tashatay? Anigu waan kula teliyey, waan ku canaantay, waan ku maagay, maxaad adigu ku tashatay? Wax allaale waxaan idhaahaba waan garan waayey. Marka iskuulkii isagaaba caqabadigu aho, niyad ahaan maba rababa, malcaamadna iyada daaba, shaqana maba aqaani de waxaan garanayo dee imanka aan idhaaho waxaasaan ka shaqaysanayaa ma jirto. Kabacdi wuxuu yidhi, markii uu ii yeedhay subax jimcaa bay ahayd buu yidhi, waan xasuusnaa. Wuxuu igu yidhi, aniga maanta intaad gurigayga ka qadayso, maryahaaga qasaalato, kuma arki karo. Dib dambayse gurigayga kuuguma arki karo. Wuxuu yidhi, aniga waxba imay dhaadhicine, waxaan siri wuu iska hadlayaa. Deetana wuu iga tegey buu yidhi aabbahay. Salaaddii waan ka tegey buu yidhi. Markaa aabbahay subaxa ii kicin jiray, farahu iga qaadayba. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, suuqaygaan iska galaa xilliga anigu nin weyn baan markaa isoo arkaa, nin weyn baan iska dhigay.
Suuqaygaasaan iska galaa, istaamada baabuurta miyigu ka baxayso dhulkaasaan haddaa doono qaar wuxuu xamaalaa, baabuurta u raraa. Baabuurta aad baan u jeclaa buu yidhi, iyo inaan kirish bay noqdo, inaan daraawal noqdo, waxyaabaha aad iyo aad baan u jeclaa. Kabacdi wuxuu yidhi markaa muddo toddobaadii ka dambeysay, subaxii uu caynkaa igu yidhi ayuu subaxii dambe salaadii igu soo kalaha. Dhingad buu dabada ii qabtay, gurigii iga saaray. Wuxuu yidhi maalin dambe kuguma arki karo guriga. Waan cararay buu yidhi. Habeen habeenkii in yar ka dambeysay markuu guriga soo galaba wuxuu eegaa qolkii aan seexan jiray meelihii, miyuu joogaa buu odhan jiray. Shalay maya. Habeen habeenadii ka dambeysay oo aan soo surbacaaday ayaan soo qolkii soo seexday, wuu iigu soo gala. Wuu soo kacay isagoo hurdo baan laymay. Qolkii igu soo galay, wuu i garaacay, wuu i eriyey, albaabku iga soo xidhay. Ma arki kara buu yidhi. Mar walba hooyadu way naxariis badan tahay, iyada ayaa iga qarin jirtay buu yidhi. Ugu dambeyn markaa waxaan go'aansaday in gurigii layga eriyey. Markaa habeenkii albaabka layga soo xidhay waxaan go'aansaday gurigan in aan wax nololo dambe iigu laabnayn oo layga eriyey. Isdabar buu yidhi, magaaladaa gal ama miyiga qabo ama samadaa guudkeeda qabo, shaqayso dee. Waan tegey buu yidhi, baabuurtii miyiga u bixi jirtay iyo istaamadii iyo dhulkii dee aan anigu isku mashquuli jiray baan tegey. Dhallinyaradii ama ciyaalkii ilaaleekaaye meeshaas aan la kulmi jiray ayaan la kulmay. Baabuurtii baa wax ka rarraray, guri eedadeeladaan habeen u hurdo tagaa, habeen guri abtigay leeyahay, habeen mid saaxiibkay aan raacaa oo la soo seexdaa. Ugu dambeyn wuxuu yidhi baabuurtii miyiga mid ka mida baan kirish bay ka noqday, waan fuula. Muddo gurigayagii sanada markaan ka maqnaa ayaa hooyaday soo doontay. Waxay igu timi istaankii anigoo kirishbay ah oo foolxumada iga muuqatay iyo dhididka iyo uskaga igu yaalla iyo surwaalka iyo kabihii oo igu googo'ay. Kabacdi anigii baa waynaxdo, way ii yeedhay, way ila faqday. Waxay igu tiri ma gaarigaanaad la socotaa? Haa. Ma shaqaysataa? Lacag ma shaqaysataa? Dee waan shaqaystaa haa, lacag wacan baan shaqaystaa. Waxba ma shaqaysta buu yidhi, habeenna waxbaa lay dhiibaa, habeenna masaariiftu baa layga bixiyaa. Dee layna yaro soo koraya baa ta wax baranaya, gaarigaad baranaysaa baa laygu yahay. Haddaba wuxuu yidhi markii halkaa maraysay ee hooyaday igu tiri iska daa waxaanaad ku dhex jirto, gurigiinni kaalay, aabbahaa maqal, wixii uu doonayo kuulaha qabana qabo. Maan soo noqon buu yidhi, gurigaygina ma iman. Waayahay unbaa kuul, waa iska dhaaf. Gaadhigii miyiga ninkii halkii miyigii baan kaga hadhay, tuuladii miyigaan la qabsaday, waan iska joogay. Islaan maqaaxi haysata ayaa igu tiri maqaaxidan ila hay. Waabaan la hayay buu yidhi. Muddo markii aan hayay, balse laakiin markaa balwadda maan baran buu yidhi. Ayaa wuxuu yidhi roobkii da'ay. Markii roobkii da'ay ayaa nin jaadwalaa igu yidhi kaale jaadka ila iibi, oo islaanta meheradeedaba ku iibi. Ka jaadwalaha wuxuu igu yidhi lacagna waan ku siinaya, dee jaadkaasna wuu iska hawlyariyo, subaxii baad sii diyaarinaysaa intaan maqanahay. Marka jaadku yimaadana nimanka dee wixii la gargaranaya mooyaane, maxaa sheegay, wixii kalena waad ila sugaysaa. Waa ka adigu ina yaro firfircoon buu noqdo, cid waliba dirsata. Ninkii jaadwalaha baan la shaqeeyey, lacag yaroo markaa dee aniga lacag badan yaah buu isiiyaa. Muddo markuu caynkii ahaa ayaa dee xilligan roobku da'ay ee dadku isu yimi ee reer miyigu kala macaasho wuu dhammaadaa. Markii muddo 2 bilood aan sidii ku waday oo lacagna aan haystaba, waxaa dhacday in dee dadkii iska yaryaraaday, jaadkii yaraaday, macaashkii yaraaday. Habeenada qaar wuxuu yidhi qori jaad u dhiibaa, wuxuu yidhi waa indhaha ku kala qaad bahalkan waa anna wuxuu yidhi waaban dee yar doondoonaya. Kabacdi wuxuu yidhi markii dambe wuxuu igu yidhi war qayil qayil waa la qayilaa oo bac buu igu ridaa qaad, wuxuu igu yidhaa dhinacaa fadhiiso, saan saa isu xoodaa buu yidhi, raganimaan dareemayaa markaas buu yidhi inaan nin dee la jira ahay. Kabacdi wuxuu yidhi qaadkiiba si toosa ula xidhiidha, waan bartay. Adigu dee dad faamiligaayoo tuulada yimaado aan kala yar dhundhuuntaa way jiraan, laakiin markaa waaba baalkana isagaa sharafta marba in kaa qaadayo, maalinba in buu kusoo dhiirinaya. Ugu dambeyn wuxuu yidhi tuuladii baa lagu kala guuray. Tuuladana marka laga kala guuro dee wax shaqaayoo kala soconaya ma jiraan. Islaamihii islaantii maqaaxyada yar haysatay baa ayaa meelaha aan biyaha usoo dhaandhaamiyaa. Maalintii dambe gaadhaan ka soo raacay, suuqaygii baan iska imi, meeshii istaamadii waxaan noqday kuwa baabuurta iska hoos farfadhiya, marba gaadhi rara, marba mid kirishbi ka noqdee raaca. Waan weynaaday buu. Balwadiina waan la xidhiidhay, sigaarkii, jaadkii, wixiiba. Markii aan weynaaday ilaa intaa aabbahay ismaanaa arag.
Oo aan gaadhay ilaa 17 sano. Bal haddaba wuxuu yidhi tuuladii miyiga ee baabuurkii aan la socday u bixi jiray ayaan inan kala sheekaystay. Da'deedu markaa 17 sano ilaa 16 sano meelahaasii gaadhay. Inantaas waa inan yaroo ilaag. Muddo markaanu sheekaysanay waxaan ku uhi waa isla baxsanayna. Ugu dambayn inantii go'aan waxaan ku qaatay inaan la baxsado. Waan la baxsaday. Fariinta markiiba dee waa laysu gudbiyey, aabbahay baa la gaadhsiiyey. Waxa la yidhi inankaaga dee inan buu reer kala tegey. Si warma inanka yaraa carruurtaha haa baa la yidhi ninka u guur. Inta badan reer miyigu guurka way jecel yihiin. Walaaladii baa ku khasbay buu in ninka gabadha loo doono. Waaba horta igu yeedha labadaba buu, halkay joogaan? Gurigii reer hebel bay joogaan. U yeedha labadaba, ha ii yimaadaan. Mar allaaliya markii lay sheegay wuxuu yidhi gebigayguba waa fikir baanu dhintay, tolo aabbaha muxuu ku odhan doonaa? Ilaa anigu isma maamulaya, ina yaroo ciyaala baan ahay. Wuxuu yidhi qaar iga waaweyn oo adeeradaya ilmaadeer iyo waxaanu nahay iyo ii yimi, baabuur baa nala soo saaray, magaaladii baa nala keenay, gurigaygii baa lay keenay oo aanan muddo 3 sannadooda dee cagba soo dhigin. Kabacdi wuxuu yidhi aabbahay baa ii yimi fiidkii. Si warya saan ku hee anigoo baqayo sina u qajilaya. Inanta maada la soo tegay? Haa. Inantiina wuu su'aalay, adeer ninkan miyuu ku soo khasbay mise waa sheekaysateen oo waad soo raacday? Seti dee maya, waanu heshiin. Marka inan yar weeyana way qajilaysa. Kabacdi anigii buu dabadda ila baxay, wuu ila faqay, wuxuu maxaad haysataa ee shaqaysatay aan gabadha kuugu doono? Dabeetana waaba yar fiicnaa buu yidhi. Markaa lacag ilaa $100 gaadhaysa ayaan meel ku ogahay buu. Lacagtii baan u sheegay, waxaan ku yidhi lacag baa ninkaasi ii haya. Su ima xisaabtanteen oo dib ma ogtahay intay tahay? Musaan yidhi waa ilaa inta aniga wax ila weyn buu yidhi. Marka wixii ku baxaya ee kale anaa kaa bixinaya, reerka ma ku filanta? Haa, waan ku filanahay buu yidhi. Si anigu gabadha waa kuu dhisaya haddii reerkoodu ina siiyo, waana kaa bixinaya wixii arooskaaga. Halkaad doonaysaa inaad degto? Marka wuu ii quusgooyey inaanu dee gurigeygan iyo inaan meel u kireeyay iyo ku soo tahanbaabinba ayuu sii hordhigaya. Dee wallaahi horta kolley meelan dega waayi maaye, marka aroos ka baxo dee ama tuuladeydaan iska degayaa ama magaalada weyn, markaas sida nin baan iska dhigayaa tashan kara de. Waa sax buu yidhi. War waa maqlaysaan idinkuna. Subaxii waxaa lay doonay inanta, weligeedii baa la qabtay, waa lay soo qaaday hibadii, wadaad baa laygu yeedhay. Habeenkii habeenkaa ku saddexaa waa lay meheriyey, arooskii baa lay dhigay, aroos weliba aada u fiican. Kabacdi markii arooskii aan toddoba baxay, hooyaday waxba ila uruurisay aqalkii wixii ka dhinaa. Markii toddobadii casho dhammaatay, aabbahay wuxuu yiri waryaa, aniga halkaas wuu igaga eegyahay arrinkaaga, dee wakaas isdabaro haddaba shaqayso. Islaantiina wuxuu yidhi maxaa kuga wareejiyey ninkani? Dee waa nin reerkiisii watay iyo hawlihiisii, faraha kala baxa, isdabar buu igu yidhi. Wuxuu yidhi habeenkii ila anagu iska ciyaalkaasaan nahay, kuwa adeeradoo iga waaweyn yahay waxbaa ila taliyey, waxay igu yidhaaheen inanta tuulada u rar, adiguna baabuurkaaga iska fuuloo la soco, dee halkaasaad ila habeenkii ugu imanaysaa, daartii reer hebel baynu dejinaynaa ama jiingadii reer hebel waxaankaasa adugu waxbaa layga dhaadhiciyey. Waayahay baan idhi. Reerkii waan raray buu yidhi, tuuladii baan dejiyey. Tuuladii markii aan dejiyey, baabuurkaygii baan ku noqday, waan iska fuushanaa. Muddo yar markii aan la socday ayay dee ilay reerku intii ahaan maayee, adigu shaqooyinku way kala duwaneen. Marka dee baabuurkii ka hadhay, ile nin xoog furan baan ahay, marba meel kale oo dee shaqooyinkii la qabsaday xamaalatada ahaa. Inantii wuxuu yidhi ilmay qaaday, waxyaabo dee fara badan oo caqabadaa iga hor imanaya oo aanan fahmaynba, gabadhu markay dee xanuunsatay wareerka tahay oo kale iyo waxyaabaha dee loo qabanayo xagga sodohda iyo faamilkan inanta oo dee iyaguna deegaankii ah iyo sida loola xiriirayo iyo qaababka dee ma garanaysaa nidaamkan yahay lama socda buu yidhi. Laakiin dee rag badan oo ay tusaaleynaya ayaa garabkayga taagan oo faamiliga iyagaa degan dee tuulada iyo aaggeeda. Intiiba markaa ka soo gudbay, ilmihii koowaad bay gabadhii foolatay, dhakhtar looma soo qaadina, halkii bay ku umushay, alxamdulilaah. Haddaba waxa weeye markaasaan aabba noqday buu yidhi. Intii hore noloshu werwer badan ma lahayn, balse laakiin markaad ilmo yar yeelato werwer badan bay yeelanaysaa. Wuxuu yidhi in xoolo iyo ari yar iyo waxna waan samaystay oo tuulada dee ii jooga. Waa ka gudbay buu yidhi, balwadiina weyla yar fogaatay. Wuxuu yidhi marka tuulada imaado habeenkii Sidaan u qayilayabaa mararka qaar marka waagu soo baryayo gabadha guriga ku garaacaa, way iga furtaa. Markaan seexdo, shaqadii aan ku talagala sanaa inaan qabto halkaasaan kaga tanaasulaa buu yidhi. Waxaan kacaa 2da duhurnimo iyo wixii ka dambeeya. Intaa markii nolosha laga soo gudbay oo aan yaro weynaaday, carruurtii laba noqotay, ayaa nolosha caqabad igu noqotay. Magaaladan soo galay waa magaaladan ku dhashay, anigu limiyii kumaan dhalan. Wuxuu yidhi moofaan ka shaqeeyey. Moofada waxaan ka soo rawaxayaa buu yidhi 1da iyo barka habeennimo ama 1da. Subaxii salaada horaan qaadayaa, dukaamadan u qaybinayaa roodhida. Kabacdi reerkaygana miyiguu yaallaa buu yidhi. Muddo markaan caynkii ku waday ee masaariiftooda u dirdirayay ee markaan wax helay, markaan wax waayaba, halkii oo dee technologyga iyo moobilada iyo waxaana soo bateen oon la xidhiidhayay, gabadha waxay tii magaalada usoo guuran. Waanu isku dhacnay buu yidhi gabadhii. Waxa moofada la yidhaahana lagama fasax qaato, adoo qof kaga taga waxaan shaqadan garanaya mooyaane fasax kale ma leh. Sidoo kale dadku ma wada yaqaaniina inaan garanayo uun markaad heshaabaad fasaxna helaysa. Habeen iyo labadaa aan qof kaga taga buu yidhi ayaan gurigayga tagaa. Kabacdi wuxuu yidhi gabadhii waan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, aduu gabadhii way iga tagtay, dee gurigoodii gurigeyga waa isku mid buuna, tuuladii baan wada naallaa, gurigoodii bay tagtay. Adugu xaaladdii waxaana dhexdhexaadiyey adeeraday oo aan markaa naga fogeyn, gabadhii waa lay soo celiyey, magaaladeydii baa dib ugu soo noqday. Aabbahay baa xanuunsaday buu yidhi. Waa halka ay ka bilaabmayso nolosha mugdiga. Aabbahay baa xanuunsaday buu yidhi. Markii uu xanuunsaday ayaan dhakhtarka ugu yimi, waan hayey. Reerkayga intaaba bilaa masaarif baha, marba wax yaroo aan meelaha ka helo waa u diraa. Muddo markii aan hayey, ugu dambeyn aabbahay dardaara buu siiyey. Wuxuu niyow, noloshan iminka aad ku jirto miyiga adaa doortay buu yidhi. Anuu miyi kugumaan dhalin, kumana dhalan, adaana doortay buu yidhi. Qof walibana siduu isagu doortaabuu u noolaadaa. Anigu intii aan kari karayay waanigii ku canaananayay, ugu dambaynna waanigii kuula orodo dee dhulka Ilaahay u shaqatay. Maalintii haddaana saa ku odhanna, iminka mas-uul baa too mas-uuliyaddaada waa dareemaysaa, laakiin haddii aan intii guriga kugu sii hayn lahaa maad dareenteen iminka inaad nin mas-uula tahay. Sida runtii itaal kuguma yara oo reer dhan baad haysataa, balse laakiin waxaad xasuusan doontaa buu yidhi waxyaabahan anigu kugu dhiirigelin jiray ee kugu canaanan jiray ee kugu dili jiray oo ahaa inaad wax barato, kabacdina shaqo tagto. Hadalkaasi markaa nin weyn baan ahay oo qalbigu aad iyo aad iiga galay si dareen leh. Muddo yar kabacdi aabbahay uu dhintay buu. Marka aabbuhu dhinto dadku agoon bay noqdaan. Hanti markaa uu nooga dhintay waxa jira gurigaanu ku jirnay buu. Carruurta intii kale waxbay baratay, inamadii iga yaryaraa qaar ka mida iyagu shaqooyin fiican bay heleen, laakiin nin waliba reerkiisu ku filan yahay oo raggii qaar baa reer yeeshay. Hablihiina dee waa la iska guursaday. Ugu dambeyn wuxuu yidhi iminka waxaan xasuustaa nolosha ujeedka aan ka leeyahay waa intanuune. Hadda wuxuu yidhi waxaan xasuustaa oo aabbahay iminka muddo sii mootan yahay dardaarankii aabbaha iyo waktigii bilowga noloshaada hadalkii kugu dhiirigelin jiray sax bay ahaayeen, laakiin maalmo ku dhaafay yaa soo celin kara. Waa halka Soomaalidu ka tidhaaho maahmaahda nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raacdee. Wuxuu yidhi mararka qaar baan xasuustaa meelaha aan fadhiyo, aad iyo aad baan isaga qiiroodaa buu yidhi. Dad maalintaasaa yeeli lahayd noloshuna haddaadba ma istaahishaba fursadda markaa ku hor taalla inaad halkaa ka qaadato. Sidoo kale talada waalidka qofka qaataa waxa uu nolosha ka gaadhaa horumar iyo future wanaagsan. Sababtahay adiga aragti ma lihid, laakiin waalidkaa markaa waxa uu arkayaa noloshaada dambe gebigeeda oo dhanba. Waxaana laga yaabaa inuu isaga laftigiisu ciyaalnimadii wax badan kasoo khasaaroobeen. Wuxuu yidhi markaa waxaan iskaga sii noolaadaa xasuusihii iyo noloshii markaa qiimaha lahayd ee aabbahay la doonayey. Laakiin ugu dambeyn wuxuu yidhi aabbahay dee ducaan ka shaqaystay. Waxa aan fursadda ay seegtay waxa weeye wixii uu yidhi yeel oo aan naftayda habi ku ahayn. Kabacdi wuxuu yidhi iminkaa toddoba ciyaala baan leeyahay, tuuladeediiba reerkii tuuladii buu yaallaa. Wuxuu yidhi mid wax barta male, aniga waxba ma aqaani, waxaan u orday ee raadiye ee nolosha dagaalka ugula jira waa waxay say wax u cuni lahaayeen oo keliya, intaa kama badiyay buu.
Mararka qaar haddii ay malcaamadii wax yaro dhigtaan, lacagtaa igu birbirsa, naa malcaamadne ka saarba. Labadooda iidood ma istaahila buu yidhi inaan dhar u iibiyo. Qaar ka midaan u iibiya, mise kuwa kalena idhaha iidda dambaan u iibin doonaa. Noloshaydu waxay kusoo koobantay in aan, maxaan sheegaayey, moofooyinkaa ka shaqeeyo, in aan adigu ugu dambeyn ninkaasi iminka waxa uu doonayay inuu askari noqdo. Wuxuu yidhi noloshu waxay foolxumada kugu keenaysaa marka ciyaalkaagu toddoba sideed noqdaan, ee lagu yidhaaha mid baa xanuunsanaya, ee lagu yidhaaha mid baa malcaamadii laga soo eriyey, ee lagu yidhaaho mid baa kaba u baahan. Markaasaad damqanaysaa buu yidhi, nolosha caadigaana dareemaysa, mas-uuliyaddaadana aad dareemaysaa. Ilaalinta carruurtu waxa ay ku xidhan tahay inaad adigu horta marka hore nidaamkaaga hore ku guulaysato. Waxaan markaa sheekadan dulucdeedu ay tahay, qofka maanta carruur haystaa haddii ay suuqa ka galaan oo uu og yahay in hebel suuqa uu joogo, weliba inamada yaryar energy bay hayaan, markay guriga joogaan aanay kaydsan karin, waxay qabanayaan suuqa. Suuq haddaad aragtana waxaa la is arkayaa nolosha xun oo dhan. Sidoo kale, sidaynu muuqaalka xagga hore kaga soo qaadanay, bahasha lacagta la yidhaaha haddii ciyaalka gacantooda ku dhacdo, waxa ay baraysaa nolosha mugdiga oo dhan. Hadduu qofka yar barto sida wax loo soo iibsada, suuqa loo qabtaba, dee intan hore waa laga yaabaa inuu ku faraxsan yahay, laakiin xilliga uu dareemaya waa xilliga ninkani ka sheekeeyey oo kale. Carruurta markaas xilliga barbaarinta marka ay ku jirto, hooyooyinka, weliba inta ugu badan hooyooyinka ka agdhow carruurta, waa inaad dareenkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la socotaa ilmahaaga yar, weliba inamada. Inanta waxaa laga yaabaa marka ay iskuulka timaado in shaqo lagu mashquuliyo oo ay wax masaxayso, wax xaadhayso, kiniinis u dhaqaaqdo, wax karinayso, xataa u goglayso. Isaga maxaa diiday intaa in leeg in loo diro ama wixii la mid a? Qofka yar haddii aad waxaad ku mashquuliso weydo, wuu kaa dhinta. Sababtaa iskuullada maanta la qabtaa inta ugu badan ilaa iyo qofkaasi uu kasoo gaarayo high school waa mashquulin oo carruurta lagu mashquuliyo. Waa haya ha soo xiiqaan, markay yimaadaan ha seexdaan, sababtay gurigoodii baaba le. Laakiin qofka yar haddii shaqo energy-ga ka saaraysa aad si toosa ugu tababarto, waxaa laga yaabaa in aanu suuq gelin oo waxyaabo kala baran. Sidoo kale wuxuu dareemayaa mas-uuliyad ama wixii xil ka saarnaayee noloshan uu nool yahayba. Waxa uu yeelanayaa mustaqbal iyo future waayo aragnimo leh. Barnaamijka halkaasay kusoo gabagabanaynaa. Wixii aad aragti qabtaan dhinaca commentiga noogu dhaafa, like saara barnaamijka, ha ka ilaabina, subscribe haddaanad hore ila joogin. Qisooyinkani waa taxanaha nolosha, waynu soo gelinaynaa cid kastoo ay naga soo gaadho. Haddii aad rabto qiso aad soo gudbiso, descriptionka lambarka YouTube-ka ku yaala ayaad nooga soo gudbinaysaa ama nagala soo xidhiidhaysaa, sida dadka horeba noola soo xidhiidhayeen. Halkaa ayaynu kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay macasalaama. Qisooyinkanna codsigu waa xaggiina. Haddii aad rabtaan in aynu qisooyinka hadda waaqica ah ee nolosha ku saabsan aynu mar walba soo gudbinno iyo inaynu kuwii hore qadiimiga ahaa soo gudbinno, sababta 1980-kii wixii dhacay iyo 1800 wixii dhacay isku mid noqon maayo. Midna waa taagan tahay nolosha, midna waa dadkii kaa horreeyey. Marka annagu waxaanu door bidnay dadka hadda xaadirka ah iyo waxyaabaha ay la kulmeen, waxyaabihii nolosha ka soo gaadhay, waxyaabo lagu qiimeyn karo maalmaha soo socda iyo sidii laga yeelayo. Waxyaabo mar walba aada la kulmayso ayaa dhacdooyinkan ay ku saabsan yihiin. Waxaa laga yaabaa qisada caawa aynu soo gelinay rag badan oo ay ku dhacday in ay jiraan oo halkan ka daawanaya, kabacdina xasuusanaya talooyinkii waalidku siin jiray, waxyaabihii uu ku canaanan jiray iyo noloshii bilowga ahayd, kabacdina iminka waayo arag ah. Waan idin salaamaya. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama.